Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay meel walba aad joogtiina isi walba muuqaalkiina idiin soo gaarayo. Halkaad naga daawanaysiina waa Dudaye Media. Maasha Allah, dhammaan asxaabta inta iigu xiran, maasha Allah, waan salaamay. Salaan kadib, maasha Allah, Deeqa Degan, maasha Allah, waa iniigu soo noqotay iyadoo caafimaad qabta. Alxamdulilaahi, alshukri lilah, Ilaaha u sugnaaday mahadaaseed, Ilaah u sugnaaday, maasha Allah. Asxaabteyda meel walba aad joogtiino, maasha Allah, horta salaan sare dhammaan waa idin salaamaya YouTube channelkeyga inta ku xiran, maasha Allah. Cawada waa ujeedin, Deeqa Degan aad iyo aad ayay u faraxsan tahay, maasha Allah. Farxadaasna inigaa i geliseen, maasha Allah. Qalbigeyga aad u nadiifsan yahay, nadiifnimadaas dhankiinay ka imaatay asxaabta, maasha Allah. Marka asxaabta, maasha Allah, waxaan iigu mahad celinayaa sida ay ugu soo qorteen commentiga macaanka badan, maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan inta commentiga iisoo qortay, wiilal iyo gabdhaba, maasha Allah, nin iyo naagba waa mahadsantihiin, maasha Allah. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, maasha Allah, aad iyo aad markale waan kusoo celinaya, waa mahadsantihiin kun jeer. Mahadiin cawada inaa ka dhargi doon milahan waayo qof adoo maanta dhiban oo rafaadsan, qanshuucsan, qalbi hur ku haayo, maasha Allah, intaas kula qaybsaday, wallaahi ma qiyaasi kartid. Marka maasha Allah, qofka markaa dhiban tahay oo ku caabiyo, marka adiga oo farxadda heshid, maasha Allah, waa dareemaysaa inuu ku caabiyo, sax. Wallaahi dad badan ay caawiyeen, dadka commentiga aad a ahaadaano, dadka liveka ay caawiyeen, maasha Allah, aad ayakana way mahadsan yihiin, maasha Allah. Wax iigu sheegan way mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad waa nii mahad celinayaa asxaabta igu xiran Dudaayo, maasha Allah, aadaan iigu mahad celinaya. Alxamdulilah, alshukru lilah. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, cawada muuqaalkan quruxda badan waxaan usoo diyaariyey, halkan aan usoo fadhiistay. In badan waa sugeyseen, dad badan waxay dhaheen, "Deeqa Degan maxaa ku dhacay? Waa sugeyne, Deeqa Degan ku ah." Marka sorry, waan cudur daaranaya, hergab yaraa igu dhacay, maasha Allah. Marka anoo codkayga saliim ahaynna inaan inta soo fadhiisto waan ka bixi waayey, calaashaan cod nadiif asxaabtaada la wadaagaan is dhahay, maasha Allah. Dhammaan asxaabtii horta, maasha Allah, saan ii sheegay, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Cawada waa ujeedin saa oo u faraxsanahay, maasha Allah. Mar walbo, maasha Allah, qalbigeyga aniga nadiif waay, laakiin habeenka inta aan soo fadhiisanay, wallahi nolosheeda haddaan iiga taariiqeeyo, habeenkasta habeen lamid ee nolosheeda ma isoo marin, sax. Dadka i caabiyey, dadka garab i siiyey, dadka hiil ii noqday, dadka hoobe ii noqday, iniga waaye asxaabta. War ii dhammaantiis warka haddaan niiga badbashay, calaashaan kastoo farxadda le yeelaysa ya wax kale intaa u qaadan, farxaddeeda cawad aaday, maasha Allah, saliim u tahay. Midda kalentan, alxamdulilah, alshukru lilah, hadda arrinta way iska soo dhadhawaatay. Wax walba maalinteeday dhammaanaya, amuur kastane maalinteeday dhammaanaya, dhib male, insha Allah. Hadda kastoo odayaalaha ku jira, arrinta xalkeeda way macdahay, aaday u macdahay. Marka waxaan idin leeyahay, ducada leh ha iga soo hilmaamin, mar walba ducadiina ma ujeeda aan ku liibaana, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, hadda qalbigeyga Ilaahay wuu ii dejiyey, maasha Allah, niyadeyda Ilaahay wuu ii dejiyey, maasha Allah. Ilmaheygaan ku dhex jiraa, maasha Allah, farxad fiican waa heystaa. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, maasha Allah, mar walbo ducada ha iga hilmaamina, mar walba commentiga macaanta badan, iska reebka, shareta, wax kasta, maasha Allah, dhankiina waaye, waa fahantiin umaleyna. Marka asxaabta, cawada waxaan rabay inaan la wadaago oo muuqaalkan quruxda badan aan usoo diyaariyey, agtiina aan usoo fadhiistay, juhdi aan usoo bixiyey. Marka maasha Allah, arrintii ayada ahayd, maasha Allah, inay soo gabagaboobi doonto, insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, insha Allah. Hadda odayaala ku jiraan, waa fahantiin umaleyna. Marka sidii qaar badan Ilaahay ku dhameeyo. Wallaahi waxaa lahay ninka oo dibka ku gubtay dambastane dawa umaleeyaa. Marka qofka bini aadanka mar haddaa qalbigaada siisid oo waxaa ku sheegay dhaawac ku gaara, sida loo soo qabsado way adagta isleeyahay. Marka ani ahaan ka Degan ahaan waxaan isleeyahay, wallaahi saa u soo kabsatid adig dhankaas way adag tahay, because mar qalbi dhaawac maxaa dhihi jira mala soo celin karaa aaminsanahay. Marka dhib male, waa iska soo noqonaa. Wax walbana waxaa fiican inaan la fiiriyo caruurtaas dhexdeena ku jirta, inaan la fiiriyaa fiican. Marka asxaabta waa laiska sabraaya, dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa hadda, maasha Allah, ani Idris Zaacad oo maasha Allah inta isla fadhino inuu Ilaahayna tusi doono, insha Allah, oo caloosheena isku fiyo oo maasha Allah isku faraxsan, maasha Allah. Ilahay inuu tusi doono. Hadda kahorna Ilaahay wuuna tusi, haddana cadowga Ilaahay naga qabta, dhib ma lahan. Waxaan leeyahay inta dhimana Ilaahay ha dhamaystiro, subxaana qaadirka, insha Allah, Ilaahan ka baryeynaa. Marka asxaabta, mar walba wallaahi been ma sheega, haddaan tanaasul lahay xataa.
Aan tanaasuli lahay xataa bes waa aan dhihi lahay commentigiin. Markaas saas u furta aan carooda, ma ujeedaa? Aan fur tartiib waa degaa deeqa degan, reerkaa iska dhaqo, maseer wax ma kuu taraaya, ilmahaada iskaga dhex jiro, ilmahaasa wax kuu taraaya maseer. Waxaa kuu sheegay hadda commenti kalenta aqrinayo, qosolka iga dhamay waxay ahayd horta caano caano dhanaan cabmi ah. Maasha Allah, dhammaan maasha Allah, aadaan igu farxay wallahi commentiga really aad u qiiro ii geliyey. Marka waxaan dhahay kow, laba, saddex, intaas qofood maasha Allah comment kuu soo qortay oo waxaa kuu sheegay fikradooda kuugu soo khasaariyay, maasha Allah, gacmahooda quruxda badan kusoo iibiya, meeshaas kuusoo saaray. Intaasaaba tixgelin maahan qofkii hal er kuusoo qor maanta oo ku dhaw waxaas iyo waxaas sameey, waxaa mudan tahay tixgelintiisa inaad qaadatid. Ma ahan maanta inaan ka tanaasushid. Maasha Allah, aniga waan qaatay alaashaan warkaa ii keenteen, waan qaatay. Wacdale ma rabin adiga maslaxa dhan inaan qaato, xataa madaxayga hadduu yahay waxaan rabay guriga inaan ka cershaan ku dhahay, ilmaheygana aan korsado, kartideedana waan leeyahay. Laakiin si walba ha noqotay, qof walaal maanta juhdi kugu soo bixiyey oo maasha Allah ku dhahay walaashay saas yeel, maasha Allah, ama qof maasha Allah wax kuu sheegay oo ku dhahay saas yeel, calaa ajli dartiina ma ujeedaa aan u sameeyey. Alxamdulilah, alshukri. Inagana waa mahadsantihiin intaa igu dadaasheen, maasha Allah. Hal habeen waxaan iisoo dhigi doonaa insha Allah farxadeena insha Allah, oo anagoo issaamaxeyna, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Inaga saamixitaanka xataa inaa ogaatinaa rabaa insha Allah, calooshin isku fiyo, barnaamijka sidii lagu dhameeyey, wax kasta insha Allah inaan nii soo gudbiyo, Ilahay hadduu ka raali noqdo, anagoo isku faraxsan insha Allah, oo anigana caloosheeda maasha Allah ii ah, maxaa ku sheegaan, asina calooshiisa maasha Allah oo ah. Waa fahantiin umaleyna. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay asxaabta waa inaan isku xirnaano insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Waa ujeedeen ninkii Idris Daacad ahaana aroosuu ku jiraa, waa aragteen baryahan xafladiisa adduunkiisa isdhaafooso. Asxaabta, maasha Allah, Ilaahay kheyr ka dhimale. Maasha Allah, ujeedeen baryahan arooskiisa iyo xafladiisa adduunkiisa u kala kacsanaay. Marka dhib male, wax walba way dhammaanayaan insha Allah, dhib ma lahan. Heerkaas aniba waa soo maray. Hadda naagta laga tashtay oo naagta laga aroosay, heerkaas way soo martay. Aroos waa loo soo dhigay, maasha Allah, waa loo soo dabaaldegay, maasha Allah. Marka ninba maalintiis madfac loo ridaaya lahay, dhib male asxaabe, waa fahanteen maleyna. Marka Idris Daacad waa ujeedeen, wallahi bilaahi, xataa arooska waa ujeedeen inuu niisoo dhigay YouTube-ka oo niisoo dhigay. Sorry, horta aniga waa ka xumahay ka ani ahaan, horta ani runtaa sheegaa, been ma fiicno, qalbi wax lagu heestana ma fiicno, ma fahante? Ciddii daawanaysa, maasha Allah, horta dhammaan asxaabteeda horta waa mahadsantihiin, maasha Allah. Aan saan igu faraxsanay, igu faraxsanaane, maasha Allah. Asxaabta kaleentane, Idris arooskiisa horta ka ani ahaan Idris arooskiisa waa ka xumaa, been ma sheegaa, aada aan ga xumaa, because naag jecel naag inaan loola aroosa ma leh, sax? Naag kasta waxay jeceshahay ninkeeda kaligeed inay iska haysato. Aan beenta miya asxaabta? Waa fahanteen. Afar Ilaahay wuu u baneeyay, laakiin naag kasta waxay jeceshahay ninkeeda kaligeed inay haysato. Laakiin asxaabta ma suurtagalayso. Hadday suurtagalayso, Idris Daacad ani kaligee haysan lahaa, naag ma ila aroosi lahayn, ma fahmino? Marka asxaabta, haddii lagu dhaho naag ma kula aroosaay iyo haddii lagu dhaho naag waa kula aroosaa, kolley kolley kii oo Ilaahay dejiye maahine, kuwa kaleeto aroosaya, been ma sheegaan. Ani Idris Daacad wuxuu dhihi jiray: "Saaxiibe, saaxiibe, wallahi bilaa tala macaantadee, naag ma kula aroosaa, naag ma kula aroosaa. Dunida ya 100 naag dili soo hordhig, afar lo ilaa ibanay neef, wallahi naagan kugu darsanaya ma jirto." Ma fahanta? Haddana maxaa lii dhahoyaa? Wax kasta qaalideeda calaf waaye, see yeelahay, calaf waaye, see yeela, anaaba lii shukaansaday, see yeela. Naago sanadka waxaa soo baxay asxaabta iskilaan oo ninka shukaansanaayo. Haddaba aan runta la sheegaa, been cawad ma igu imaanaysin aan ku dhahay, mar walbana been ma igu imaanaysin. Naago waxaa soo baxay nimanka shukaansanaayo, ma fahantay? Anoo ninkay 24-ka saac heesto oo dharka soo baxay u xiranaayo, kabti soo baxay aan u gelinaayo, feeradiisa aan ka fikiraayo, cuntadiisa aan ka fikiraayo, aaba naag la guursadee, naag kalena maxaa ka sheegay? Ay hurdaay maxaa ka sheegay? Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, naag waxaa soo baxay ninka gadanooyo, aboo hoteelka anaan ku dhiganaayo, aboo aniga, aboo jiifkay anaa dhigahaay, aboo fadhigay xataa waa dhiganay, qadadeedana waa raacsiisanaa, adee ku taala ade. Marka waa fahanteen amaleyn, laakiin waxaas dhan way dhammaanayaan, aan taas aaminsana, waxaas dhan way dhamaanayaan. Adiga hadda hoteelka adaaba dhigatay ma wax walba waa lagu sameeyey, fadhi waa lagu dhigay, adduun kasta waa lagu dhigay, laakiin laazim waxaa usoo calaancaloosaa? Ii sheeg ani inaa iga maarman waayo, sax? Maxaa usoo calaancaloosaa? Odayaal maxaa loo soo dirsanooyaa? Maxaa loo dhahoyaa naagtaas maka maarmi? Maxaa loo dhahooyaa? Ii sheeg. Ani waxaan ku qanacsanaan lahay, mujeedaa, oo maanta aan isdhihi lahaay ninkaas qalbigiisa kaa tiri ma qeylinaysaa? Haa, madaxeeda iga siiyo. Waa fahanteen amaleyna.
Marka asxaabta, intii oo waxaa lagu sheegaa oo lagu dhahayo, waxaa kuu sheegaa qaalideeda waa jeclahay, waxaan calaf lee waay, waxaan saan insaana igu noqdeen, kana igu noqdeen. Wallaahi really ninkaa wuu ku jecel yahay, waa fahanteen amalena. Habeenkii waxaan kuu sheegaa, wallaahi alcadiim, telefoonta ka qaban waaya. Maskax mahee ada aroosaaba tahee, maskaxda maxaa kaa qaad? Ii sheeg, maskax mahee isku waalna, inta ku bood, kan ku bood, inta yeel, wallaahi bilaa waa waalnaa, bacyaasha aruurinaa. Maxaa bacyaasha u aruurinaa? Deeqa Degan ada ujeedidaa ka tagtay, bacyaasha maxaa u aruurinaa? Ma fahanteen asxaabta? Karbaashka haddaan ku tarax tagay, sorry, ku jeer iga raali noqdo. Waa fahanteen umaleynaa, because ani wax la qarqaray dhul makasaay. Dad oo waxaa jira oo calooshooda wax le ku heheenaay, waqti nafsi qarqaranaya. Ani qarqaris ma kusoo bixin, ma fahanta? Haddii lagu nici lahaay, haddii lagu jeclaan lahaay, haddii waxaa kuu sheegaa saasay dhahdan dhihi lahaay, qarashkooda ayagaa og. Aan aroos horta oo Idris Daacad aroos waa ka xumahay. Naag horta waxaa jirta oo ninkeeda aroosa ku farxaysa maa jirto? Ii sheega. Waa ka xumahay, laakiin alxamdulilah alshukri, ninkey mujeedaa 24 sac wuu u jecel yahay, 24 sac wuu isoo wacooyaa, 24 sac wuu oonooyaa. Alxamdulilah, wax manaaga qaadin, laakiin saas ma la rabin. Idris Daacad waxaa la rabay ilmihiisa inuu ka dhex baxo. Idris Daacad waxaa la rabay naagtiisa inuu furo. Marka dhib ma lahan. Ani waxaan aaminsanahay qadarta, aaminsanahay wax kastana qadarta waaye, wax kastana maalinteeda dhamaanaya. Never, dhib male, maalinteeda dhamaanaya. Maadaama oo maasha Allah maanta ninkeyga jecel oo dhahoy naagteedu waan jeclahay, ilmaheyga waan jeclahay, ma iloobi kare. Xataa wuxuu dhahay, wallaahi hadday dhaha arrintan ka tanaasul, waa ka tanaasulaa. Ani ma jecli guri xaas calaashaan inaan dumiyo, ma jecli. Waa fahanteen oo malay. Ilmahaas maanta la dhali doono mustaqbalka waxaa laga yaabaa gabadha u horeyso ani inaa laigu sameeyoba, taas iska aaminsanaa. Deeq Degan inaa laska aaminsanaa. Marka ma jecli reer dhaqmaayo inaan dumi, laakiin indho runay ku ooyaan, ilmana habartood ma saas oo reer Xamar waxay dhaheen, indhana runay ku ooyaan, ilmana hooyadood. Sax, runtaa la iskugu imaan doonaa. Wixii beena beenay ku dhamaanayaan, wixii runna runay ku dhamaanayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay ka degan ahaan wax walba runti inay ku dhamaan doonaan insha Allah. Dhib ma lahan, maasha Allah. Marka asxaabta, hadalka hadaan igu dheereeyey, maasha Allah, farxada iga keentay cawd. Waxaan dhihi karaa oon faraxsanahay. Walaahi dad badan isweydiinaya waa jiraa, Deeqa Degan naagaa loola aroosay, naagta aroos hoteelaa looga dhigay, adduunkasta loo sameeyey, ninkii aroosa ku jira dhowaa, iyada dabaashaan iidan iska farxoosaa bee. Wallaahi seeyele ma oonay, ii sheeg. Never, wallaahi ma oonaysid. Maasha Allah, waa farxe, farxad Ilaahay u sugnaatay, maasha Allah. Maanta caafimaad daa qabtid, maasha Allah, oo shantaas salaad tukanaysa, maasha Allah. Allahi gabar commenti igu soo qorta xasuustaa, maasha Allah, abaay laba rakac tuko, maasha Allah, Ilaahay ku dejina. Aad u mahadsantahay macaantadeeda, maasha Allah. Waa run, hadday murug ku qabato oo labadaas rakac aad tukatid, maasha Allah, fa ina maca alcusra yusra, qalbigaa saliimu noqonaya, wuu degaa. Maanta naag waxay ku dheertaa iska yar, laakiin kuleelka wuu jiraa. Dheriga kuleelka waxaa ka keen karka kuleel waa la dareemaa, kastoo dhidhib waa la dareemaa, laakiin alxamdulilah, alshukru lilah. Asxaabta, maasha Allah, waxaan idin leeyahay marka reer Dudaaye, mar walba saanaan iigu xirnaan doonaa, mar walba sheekadiina kama dhergi doono. Waxaan iga codsanayaa subscribe-ka inaa ii saartiin, gambaleelka aad furtiin, wax walba aad soo dhigtay Deeqa Degan inaa ula socotiin insha Allah. Ani runtaan ka hadlahan ku dhahay, runta halkan usoo fadhiisanaa, been been dhan never agteeda ma ugu soo dhawaan doontiino. Commentiga macaanka badan aa ii soo qortiin, maasha Allah, Deeqa Degan oo naag loola guursaday waa ujeedeena umaleynaa, Deeqa Degan oo naag loola aroosay aa lasoo dhahay meeshaa isnoot, dhib ma lahan. Waa fahanteen umaleynaa. Marka commentiga macaanta badan asxaabta waa igu soo qoraysa insha Allah. Dhammaan waa idiin salaamaya meel walba aad joogtiina, waa idiin jeclahay asxaabta, maasha Allah. Waa arkaysaa kor igu qaateen, haddana dhankiina waa insha Allah kor u qaadista. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you insha Allah, ilaah dukaraa mar kale kulan dambo xiise leh insha Allah.